Sida ujeedaan, khamiiskayga cad baan wataa. Salaada jimcaana kusoo baxnay, aniga rag asxaabteeda baan nahay. Waxaan u soconaa meel magaalada banaankeeda oo la yidhahdo Hidaraac. Halkaasaan doonayna inaan kasoo qadayno, jawiga jimcaha kusoo qaadano. Waxaan jeclaystay muuqaal jawigaas ku saabsan maalinta jimcahana aan uga sheekeynay inaan idinla wadaago.
Natiijaduna ama naar bay noqonaysaa ama janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna baa Ilaahay guulaystay oo ribx buu helay, faa'iiduu helay.
Tahay waa dhowahay, aad baan u dhowahay. Dee qadada quruxda badanaa noo sameysay ama qaabkaa noo marti qaaday, aad baa ugu mahadsan tahay. Jimco.
Runtii jimcuhu waa jimce, waa maalin weyn. Waxay ka mid tahay saddexda ciidood oo islaamku ay leeyihiin. Waa maalin ciideed, waa maalin runtii laysu qurxiyo Ilaahay la kulankiisa, waa maalin qaraabada la booqdo, waa maalin masaakiinta la caawiyo. Sidaas si lamidana waa maalin qofku naftiisa uu hagaajiyo, jawi noocan oo kale u qaato. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba adduunyada afeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waa maalin jimco ah. Sida ujeedaan, khamiiskayga cad baan wataa. Salaada jimcaana kusoo baxnay, aniga rag asxaabteeda baan nahay. Waxaan u soconaa meel magaalada banaankeeda oo la yidhahdo Hidaraac. Halkaasaan doonayna inaan kasoo qadayno, jawiga jimcaha kusoo qaadano. Waxaan jeclaystay muuqaal jawigaas ku saabsan maalinta jimcahana aan uga sheekeynay inaan idinla wadaago. Haddii ay tahay marka horeysa YouTube wuxuu soo booqday, subscribe saar si aad asxaabta halka ku xiran uga mid noqotid. Sidoo kale haddii muuqaalkani kusoo gaaro, like saar si uu meel dheer u gaaro, asxaab badan inoola daawato. Maalin weyn iyo muuqaal weyn weeye insha Allah. Halkaan ku bilaabanaya muuqaalku wayna kaa.
Qaar baa Ilaahay ka soo warramay munaafiqiina iyo gaala ah. Dabeetana natiijaduna ama naar bay noqonaysaa ama janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniintii naftooda iyo maalkooda Rabbigood ka iibiyey, waxay leeyihin bianna lahum aljanna iyo ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshiyihii iyo jannay helayaan. Yaa lala baac mushtaraynaya markaa? Ereygan u fiirso. Haddii maanta aad tijaaro furato oo kambaniyada waaweyn kambani ka mida kuula soo xidho, kugu soo xidhmo oo ku yidhaahdo diil baanu kuu haynaa, anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna baa Ilaahay. Dadka mu'miniinta Ilaahay naftooda iyo xoolahooda waa rasamaalkoodii waxa uu kaga iibsaday bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Markaasaa aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabaynayaa fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih. Kuwa iyadoo lala hadlaya Ilaahay wuxuu yidhi guulaystay oo ribx buu helay, faa'iiduu helay. Nadrada maadiga qofkaan aakhira u muuqanin muxuu odhan lahaa? Ninkaa xoolihii o dhan baa laga dhacay, isagoo caydh oo aan bar xoolaad wadan ayaa la soo daayay buu qofkan cadigii u arkaya. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay baycii uu galay Suhayb Aruumi, saxaabiga la ydhaa, radia allahu canhu wa ardaah, waa guulaystay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu faa'iiday. Idan ayuha alaxiba, diintu qofka mu'minka ahi subaxii waxa uu kan lahaa bayca inuu Ilaahay la galo, dabeetana ama wuu soo khasaaraa ama wuu faa'iidaa. Waxa Ilaahay lagula baac mushtaraynayaana cibaado maxdiyo qura maaha, waa noloshoo dhan. Nolosha kuwani waa sadaqo ayuu nebigu u tilmaamaya. Walaalkaayoo aad u gargaarto, kana aad samayso, kanaad samayso, siduu soo waday buu nebigu markii dambe wuxuu yidhi wa fii budci axadikum sadaqa. Reerka isqaba wada seexadkay wada seexdaanna ajar baa ku leedin buu nebigu yidhi. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma intaanu nafteedu waxay doonaysay samayno ayaannu haddana ajar helaynaa? Maxay noqon lahayd buu nebigu yidhi haddaad meel xaraamo gashaan, calay wis dambi korkiina ma ahaan lahaa? Haa bay yidhaahdeen. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamaya qofka mu'minka ahi noloshoo dhan inuu ajar ka dhigi karo, xataa sariirtiisu inay ajar noqon karto.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay sidaan usoo soconay Hidaraac oo ahayd halkaan ku soconay. Goobtan aan fadhino haddeer waa goob ka mid ah goobaha lagu qadeeyo. Dad taariikhi Soomaaliya ku leh baa halka ku wada sawiran oo astaan looga dhigay. Goobtan ayaan ku qadeyn doonaa, gobolka ayaan socon doonaa. Haddeer adeegii qayb ka mid ah soo dhacday. Marqab yaa la socdaa. Saaxiibayaal, weli muuqaalkeena Jimcaha inoo socda. Sidaa daawanayseen Hidaraac oo aanu maanta joognay inteenii waqtiga hore, markaanu salaad jimce soo tukanay waa kusoo qadaynay. Haddar waan kasoo baxnay oo waxaanu jeclahay magaaladii aanu dib ugu noqono. Cabaas baa ila socday iyo anigaanu ahayn. Jimcihii kadib aanu jeclaysan inaanu magaalada kasoo baxno, halka jawi ku qaadano. Cabaas, soo dhawow YouTube-kii kusoo dhawow, ka waran jawiga jimcaha iyo maanta?
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Waa dhowahay, aad baan u dhowahay. Dee qadada quruxda badanaa noo sameysay ama qaabkaa noo marti qaaday, aad baa ugu mahadsan tahay. Jimco wanaagsan. Dee waxaan rajaynaynaa jimcahan iyo dee jimciyo badan oo soo socdaan. Horta ma ogtahay, mar walba waxaa fiican maalinka jimcaha, maadaama de qofka Sabti ilaa Khamiis markuu shaqeeyo, maalinka jimcaha inuu soo baxo, banaanka soo aado oo jawi iska qaato, iska nasto. De waa halka maalin ogtahay nasiinada oo qaato.
Aad iyo aad.
Dee inaad nasatid oo raaxaysatid, farxad dee adiga naftaada farxad u ah.
Waa sunnaha nolosha.
Haa, jirkiyaa nasanayo, adaa nasanayso, dee maskaxda kuu nasanayso, yani waxyaalo badan, faa'iido badan bay leedahay. Nin baad waxaa laga yaabaa Sabdi ilaa Khamiis markuu shaqeeyo, jimcihii waxaa arkaysaa iska jiif, wuxuu ku leeyahay waa nasanayaa, oo salaadii laga yaabaa xataa inay dhaafto usan tukanin. Marka dee waxaan ku leeyahay niyow, jimcaha jawiga banaanka u soo aadno, aan badsanno, mar dhown roob baaba soo socdee oo waa taqaanaa hoolahaase.
Insha Allah.
Cidna kuma sheegayse.
Cabaas, waa mahadsan tahay. Runtii jimcuhu waa jimce, waa maalin weyn. Waxay ka mid tahay saddexda ciidood oo islaamku ay leeyihiin. Waa maalin ciideed, waa maalin runtii laysu qurxiyo Ilaahay la kulankiisa, waa maalin qaraabada la booqdo, waa maalin masaakiinta la caawiyo. Sidaas si lamidana waa maalin qofku naftiisa uu hagaajiyo, jawi noocan oo kale uu qaato. Qofka hadduu fursad heli karo markuu iska soo dhameeyo waajibaadkii saarnaa oo ahaa cibaadadii iyo xiriirintii qaraabada, inuu sidaan oo kale goob noocan oo kale uu yimaado oo jawi degan ku qaato, kharash badanna kaga bixi mayo, isagiina waxay u noqonaysaa xasilooni iyo isbuuca dambe wuxuu kusii shaqo galo oo naafto u noqoto. Waxaa tiri adaa casumay, waynu is casunay, aniga keliya idinma casumin, waynu wada nimid, jawina waa wada qaadanay. Markii horeysa YouTube-kii kasoo muuqatid, asxaabtayda maxaa oran lahay?
Wallahi asxaabtaada waxaan dhihi lahaa YouTube-kan wuu fadhiyaa horta. YouTube-kan waxaan rabaa inuu dhaqaaqo. Dee nimbe reer Xamarku waxay dhahaan nin ninka xoog weyn male, laakiin hala kala xishoodo.
Amaadii reer Xamarka maanta waa ku maamay, waa maqlaysaa.
Marka YouTube-kan dee meel sar hala gaarsiiyaan leeyahay. Dee hamo ninkan dee ha naqda Yuusuf YouTuberka keliya Garowe joogo caanka ah. Ninkan weli hadda waa GB, runtaa fiican. Laga GB-nimada laga saaro, GB-nimada laga saaro.
Weli waa bilow. Khatar ka gudbiyaa weli, aad iyo aad iyo aad.
Marka dadka waxa waaye, marka waxaan leeyahay dee YouTube-ka kusoo yaaca insha Allah, meel sare gaarsiiya. Dee ninka Yuusuf ahaana dee waa ninka keliya inta ugu badan safarada aado, waxyaalaha quruxda badan soo gudbiyo.
Waxaan u sheegtaa madaxa safarada in adigu tahay aa kula fadhiyaa.
Way joogaan.
Kan joogaan.
Ha, nin baa loo ku jiro weliba.
Aad iyo aad.
Nin baa loo ku jiro.
Waa kaamirada ka cararay.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Waxaan leeyahay dee jimcahan jimcihiisa kale anagoo nabad qabno insha Allah, Ilaahay waxa waaye meel khayraysana iskaga keeno. Mahadsanid baan leeyahay, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad, Cabaas, waa mahadsan tahay. Insha Allah muuqaalada moo kan xigana waa kasoo wada muuqan doonaa haddii Alla idmo. Jimcayaal iyo maalmo ka duwan oo safraana waa soo wadnaa asxaabay. Muuqaalkan like saaro, meel dheer gaarsiiya. Sidoo kale muuqaalkan muuqaal lamid xilin kulman waxaan idin leenahay amaana Alla.